Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayey, kulanti wacan, kusoo dhawaada Caawiye Online College iyo seminaarkeena ahaa "How to make an effective PowerPoint". Sidee ayaan u samaysan karaa PowerPoint soo jiidasho leh, isla markaasna qurux badan? Still waxaan ku jirnaa ama weli waxaan ku jirnaa cashirkeena basic-ga ama bilowga ah, isla markaasna kaasoo nu naqaano every person oo yaqaano sida PowerPointiga loo samaysan lahaa, laakiinse ay u dhiman yihiin mid aadan weligaa arkin, qaab aan weligaa aadan arkin oo loo samaysto PowerPoint. Okay, waxaynu maraynay, haddaan Eebe ka raali noqdo, design waxa la dhaho, soo maa? Waxaanu maraynay design, just waxaan maraynay design. Insha Allah caawo, hadduu Eebe ka raali noqdo, waxaanu qaadan doonaa cashirkeena labaad, kaasoo ah transition. Cashirkeena oo labaad oo ah transition. Transition maxaa la dhahaa? Transition waxaa la dhahaa isla markaasna PowerPointiga ama slideka aad samaysatay hadhow qaabku usoo bixi karaa, qaabkee ugu qurux badan oo aniga aa rabaa inuu usoo baxo. Isla markaasna slidekiiba waxaan rabaa qaab duwan inuu soo baxo. Mid markaa kan koowaad hadduu kusoo baxo minaa qaab fiican oo ka duwan qaabka kale, isla markaasna kan labaad qaab kale, isla markaasna kan saddexaad waxaa rabaa inuu kusoo baxo qaab saddexaad oo qurux badan. Okay, sidee, qaabkee, habkee ayaa loo samayn karaa marka? Okay, marka aan joognay design, just waxaan joognay design dhammaan waa soo baranay sida designationka ama designka slideka qurux badan loo qaato, loo doorto, isla markaasna textiga lagu qoro. Okay, caawa waxaan bilaabin doonaa transition waxa loo. Okay, aan aadna marka transition. Transitions. Okay, transitions waxaa la dhahaa isla markaasna qaabka ama habka ugu qurux badan oo slidekaada markaad ku dhufato oo usoo bixi lahaa. Qaabkee ama habkee ayaa ugu qurux badan oo slidekaaga markaad ku dhufato oo usoo baxaya? Okay, meeshan waxaa ku samaysanay saddex slide oo keliya. Waxaanu rabnaa marka saddexdan slide markii aan midkii aan rabna aan ku dhufano qaab qurux badan, isla markaasna dadka soo jiito oo igu soo baxo. Sidee yeelaa marka? Okay, marka aan joogno sidaani ama slideka saddexaad marka aan joogno, kasoo qaad waxaan rabnaa in aan kasoo bilaabno slideka koowaad. Slideka koowaad marka aan joogno, aanu rabno micnaha in aan usoo bixino qaab qurux badan. Isla markaas meeshaan aan ujeedno waxaan ku yaalo transitions badan, transitions badan. Hadda markaa hadda calaamadda ama waxaa active saaran slideka koowaad. Slideka labaad wax ma saarna, waa ujeedaa, laakiin slideka koowaad waxaa ku hareereysan ama waxaa saaran active ama calaamad guduudan. Okay, hadda waxaan rabaa inaan slideka koowaad aan sample qurux badan aad u yeesho. Okay, haddaan ku dhufto midka koowaad, qaabka ayuu usoo baxayaa. Midka labaad sidaa ayuu noqonayaa. Midka saddexaad qaabkan ayuu igu soo baxayaa slidekeyga. Kan afraadna sidaa ayuu noqonayaa. Midka shanaadna qaabkan ayuu noqon doonaa. Okay, habkee ama qaabkee ayaa ugu fiican oo aan rabaa inuu igu soo baxo slidekeyga koowaad? Okay, waxa igu fiican inaad doorto an ahaan adi micnaha waxaad u aragtaa ani midkaa u arkin inuu fiican yahay, just adina waxaa laga yaabaa inaad u aragto mid kale inuu fiican yahay. Isla markaasna waxaad doorataa midka adigu u aragto inuu yahay midka ugu fiican. Okay, aniga waxaa doortay inuu igu fiican yahay shapekaani. Slidekeyga koowaad markaa aado, waxaa rabaa inuu igu soo baxo shapekaani. Okay, isla markaasna waxaa doortay shapekaani. Okay, slideka koowaad waxaa ii saaran shapekaasi. Marka aan rabo inaa slideka labaad aan sidaas yeesho, qaabkee ayaan sameynayaa? Marka slideka labaad markaa rabo inaan sidaas yeeshto, waxaan imaanayaa slideka labaad. Dan si aan activate ah ugu yeelo, slideka labaad ayaa click ku siinayaa. Slideka labaad ayaa ii soo baxaya. Markuu slideka labaad ii soo baxo, isla markaasna waxaa rabaa slideka labaad asana inaan u yeesho transitions kale cusub, isla markaasna qurux badan. Okay, meeshaan dhan waxaa ku jira transitions. Haddaad rabtid mid ka badan, halka ayaa ku dhufanaysaa. Waa kuwa ugu koo badan. Isla markaas waxaan dooranayaa ani midka labaad waxaan rabaa inuu igu soo baxo qaabkan oo blindiska oo kale. Waa kaa. Waxaan rabaa midka labaad inuu sidaas igu soo baxo. Okay.
Midka saddexaad ayaan rabaa inaan haddana kasii dhigto mid transition qurux badan. Midka saddexaad ayaan dooranayaa. Midka saddexaad marka aan doorto, isla markaasna waxaan raadinayaa transitionka ugu qurux badan, isla markaasna aan rabo inuu igu soo baxo. Okay, waxaa iga fiican inaan doorto clock. Okay, ama clockan waxaa u arkaa in uu fiicneen. Waxaan dooranayaa dissolve. Dissolve muu arka inuu fiican yahay. Okay, waxaan kasii dooranayaa wipe ama push. Push ayaa aniga ila fiican, aanu rabaa in aan isticmaalo. Okay, hadda waxaan soo aragnay ama waxaan sameynay transitions, isla markaasna slide walbo waxaan u sameynay transition kala gaar ah. Okay, just hadda markaan ku dhufto hal slide, waxaan rabaa inuu igu soo baxo transitionska aad doortay. Okay, slideka koowaad aan ku dhufano. Slide koowaad click. Slide koowaad click marka aan ku siino, transitionska inuu igu soo baxo ayaa rabnaa. Just waxaan ka ogaan karnaa ama waxaa ku yeelan kartaa inta inaad ku dhufato oo ah show slide, itus slide. Waa kaay, slide koowaad waa sidii aniga aan u samaysanay. Kan labaadna waa kaay, waa sidii isla markaas aniga aan samaysanay. Kan saddexaadna waa kaa. Skip iska dhahna. Marka hadda waxaan baranay ama waxaan ogaanay transitions waliba ama slide waliba inuu leeyahay transition gooni ah, isla markaasna inaan ku ogaanay slide show. Slide show markaan ku dhufanay, waxaana soo baxayo slide waliba transitionska uu leeyahay. Mar labaad aan ku celino, aan ku dhufano slide show. Waa kay. Haddana falaarta aan taabano, aan kasii socono tan ugu koreyso. Waa kay. Dhammaantooda waxaad saaratay transitions kala duwan, isla markaasna kala qurux badan. Transitionska ustaad wuxuu ka caawinayaa marka aa slideska aad soo jeedinaysid, slideka next markaad dhaadid, qaabka quruxda badan oo uu soo baxayo, isla markaasna dadka soo jiidanayo. Transitionkana ustaad waxaa isku daydaa transitionska walba aad dooranaysid inuu ku qurux badnaado midkaba midka kale, isla markaasna PowerPointigaaga uu noqdo mid effective ah, dadka soo jiita. Weli ustaad waxaan ku jirnaa cashirada basicga ah, isla markaana dhammaanteenu aanu wada naqaanay, isla markaana cashiradan wuxuu noo yahay mid daahfurid ah, isla markaasna sidaan hore u balannayna waan arki doonnaa mid very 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 effective ah, isla markaasna markaad barataan aad keligii maahnee mid kale aadan isticmaali doonin. Cashirkeena maanta halkaa ayuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.